Araggayga wuxuu ahaa dadkaas indha habeenada ah oo habeenkii keliya aan habeenkii mugdiga aan wax ku arkin. Taqriiban eber waxaan noqday aan gab noqday adugu 4-5 sano ka hor.
Maxaa dhacay? Sababta maxay tahay?
Dee waa duruufaha wadanka jira oo qeyb ka ah noloshayda ah, oo khaasatan dee maanigu waxaan joogay wadan caafimaadkaygii, xagga caafimaad araggii laftigiisa, daawooyinka aan qaadan jiray oo kaalmaatiga ah, dhul qabow baan ka imi oo dee wadanka kuma nooleen, wada Shaam ah oo iska qabow oo iska degan, ma garatay? Khudaartii iyo cagaarkii iyo wax kasta iska raqiis yihiin. Halkan noloshii kale la hardinaysa see biilkii ayaan maalintaas waxaa cuno ama ha qalanaado ama hayuusan qalanaane si loo soo saari lahaa lala hardimaya.
Sax wey.
Waxyaalahaas oo kale iyo duruufta kuleylkii iyo wadacii, waxyaala badan baa iska jira.
Waxaasoo isbiirsada waxay keentay inaad daryeelka indhahaaga ilowdid.
Aan ilaawo wax daryeelka indhahayga.
Dhaqaatiirtu marka hore makugu dhehen Soomaaliya ha aadin?
Dhakhaatiir dee ha aadin iguma dhihina, dee waxay leeyihin kaalmaatigaas aw kaalmaatiyo daawooyin kaalmaati iyo fitamiinaad ah qaado oo intii leen muddo waa ku haynayaan.
Waa gartaa.
Cumr araggan noocan araggana waa muddo buu leeyahay, 40 wixii ka sarreeya qofku waa step step, waxaa la yidhahdaa shabakiya la yidhahdaa, waa xanuun dhaxalo ah, ma garatay?
Sax.
Aan wax cilaaj lahayn, wax kaalmaati ah, wax cilaaj hadda. Walaakin dhowaantan adigu waxaan maqlayay maalin dhexaas aan ka qayb galay dakaatiro annaga noo group dadka aragala Carabta oo dakaatiro yani oo xagga indhaha ah, waa daawooyin irbado iyo waxyaalo iyo kaalmaati iyo waa hadda weli yani tababarkii waxay ku jiraan yani jaygarantii, ma garatay? Wax xaqiiqa ah.
Haddii loo guuleyso marka ja fiican baa leedahay.
Haddii Ilaahay ii fududeeyo waa lahaanay, insha Allah waan rajeynayna kuwa dee anigii aanan lahaane kuwa dhalinyarada ilmaha soo joogtay oo hadda soo socda baa loo rajeynaya khayr.
Maasha Allah, waa gartay. Marka ushaan Soomaaliyaan joognaa, adduunka waa hormaray, teknolojiyadda ayaa lagu xiraa ulaha hadda la isticmaalo, Watkinska loo isticmaalo. Kuwa waxaa ku qoran qofka jihaynaya oo meesha rabo geynaya, oo leh cabirkii iyo meesha u socotay, kilomitrka ku xirisid, areada ay joogto aad ku mataqaanaa programka kaga dhigaysid. Marka goorma isleeda waa la gaarayaa in adoo Xasan intaa usha qaadato maanta meeshaa rabtid usha iyadoo ku hagayso?
Waa la gaaray, waa jiraan ulo Waknexeedu sida kuwaana kale ah oo lagu xiray. Waxaa lagu xiraa qalab yar baa lagu xiraa oo halkaas kore meeshaa kore lagaga xiraa oo aad mar badoon bay leedahay wixii agaarkaaga dhan oo dhibaataa oo yani aad isleedahay waa dangerous bay kuu sheegaysa, d calaamad bay kuu tilmaamaysaa, kula kugu gariiraysa, ma garatay? Halka hadday wax kaa yihiin, hadday baabuur ka yihiin, haddii caqabad jidho magaciisii. Hadda kuwaasna laguma talagelin wadankeen. Waxaa loogu talagalay dhul dhisan oo nadiif ah oo aan lahayn baa kala jiray waxyaala caqabadaha muhiim oo ku waajihi kara xagga oo kale. Waa meelaha maaragtay ama gudniin ama xoogaa maaragtay aad ka jaranjarooyinka oo kale uu kuleeyahay waa jaranjaro, halkaan iska ilaali, waa digtoonow, saa u korayso iska ilaali oo kale, ma garatay? Waxyaalahaas oo kale baa laga yaabaa inay ama halkan meel kasta waa god, waa dhagax, goortaa saa u taabatid waa la keenay oo way taataallaayo, lama isticmaali karo, lama isticmaali karo. Waxaan loo isticmaali karin dee fartaa qaadidba cod waxay kugu samaynaysaa, digtoono baad ahaanaysaa.
Marka shaki bay kugu abuuraysaa adiga.
Shaki kugu abuuraysaa. Marka waxaa fiican tan wax shakigana male, waana qiyaasaada ku soconaysa haddaa ku tababaratid.
Marka tan waxay kaa caawinaysaa keliya waa wax 1 mitir ah ku jira.
wixii hal Mitir ah, afarta gees, labada gees ah iyo hortaada, saan derbi uga dhicin, saadigo god hadduu jiro.
Adiga maadaama aad dhahday 5 sano ka hor baan aragga beelay, maxaad moodaa qofka ku dhashay sidee buu la qabsan karaa jawiga?
Jawigu wuxuu la qabsan karaa kaas waaba ka laga yaaba inuu ka fiican yahay. Waa arkay dhalinyaro badan oo maaragtay aragga ku dhashtay, hadday helaan kaalmaati waa ka kalsoon yihiin dadka kale oo arag wax arki.
Maxaa dhacay sabab?
Waa ka kalsoon.
Qofku wax arki jira waa u cabiran tahay magaalada ilaa luuqiis u garanayay.
Ninkan baqdin ma leh.
Waa garta.
Kan waxyaalihii baa u sawirmaya.
Dhagaxii wixii.
Dhagaxii wixii baa u sawirmaya. Ama qofka aragga waxba uma sawirmayaan. Meel kasta waa laga yaabaa inuu tajribo ogolo oo fiiriyo soo jarabay, ma garat?
Marka waa xagga waa idinkaga fiican yihiin.
Xagga dhiirigelinta way naga fiican yihiin iyo activenimada xoogaa.
Waa garta. Ugu dambeyn marka, maxaa loo baahan yahay si loo dhiirigeliyo dadka aragga naafada ka ah oo ay u baahan yihiin xilligan? Xasan, oo soo dhawo.
Walaal, waxay u baahan yihiin waxyaalo badan way u baahan yihiin. Ugu muhiimsan yihiin qofkii kalsoonidiisa in la abuuro, khaasatan qoyska, inuu ilmaha naafada oo araggala ama naafa nooc kasta inuu kalsooni siiyo, inuu wax qabsan karo, inuu asagii gurigiisii ama qolkiisii uu habeyn karo, uu diyaarin karo, wixii agagaarkiisa inuu maarata uu qabsan karo, alaabtii xataa inuu maaragtay uu dhaqi karo, habeyn karo, uu diyaarin karo. Waa in kalsooni qofkii la siiya. Kalsooni hadduu waayo qofkan wuxuu noqonayaa waa baa ka dhihi jiray, wax ma qabsan karo, mustaqbalkiisa oo dhan baa ka baaba'aya. Ama qofka haddaa ilmihii aad kalsooni siisa, qoyska hadduu ka siiyo, yaa mustaqbal weyn buu leeyahay oo laga yaabaa inuu noloshii kale iyo bulshadii kale uu wax la qaybsan karo. Ma garat? Ama meel haddaa ku xirtid oo iska daysid, ha kicin, ha fuuli, maya, khatar wey, dhibaato wey, xagga wey, waxya badan baa lagu weydiinaya. Anugu ka hor caqabaadkaas ima waajihin, walaakin caqabad goorta aragga aan beelay baa waxyaalo badan oo yani bulshada dhexdeeda ah yani ku arkay, oo xataa ushaan maxay tahay baa lagu weydiinaya, oo dee aqoon uma leh, fahamkii wacyi u baahan yihiin in laga wacyigeliyo ushaan iyo faa'iidooyinka u leedahay qofkan iyo qaabka tababaro in loo qabto laftigiisa, oo laftigiisa qofka aragga lahaa in helo tababaro oo ushaan qaabka u isticmaali lahaa. Kuwaasna dee insha Allah waa u rajaynaynaa inaan anagu iska xilqaamno.
Aad baa mahadsan tahay Xasan, oo ah doode oo qareema dadka aragga naafada ka ah, oo wareysi ku saabsan isticmaalka iyo muhiimadda usha leedahay aan la yeelanay. Xasano, waa kaaga mahad celinaa wareysigaasi qiimaha badan. Aad baa mahadsan.